Fanaanada Farxiyo Cabdulle Kabayare ayaa waxay baallaha ka riftay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markaasi sheegtay inuu yahay nin aan ka soo bixin xilka loo igmaday. Waxayna barteeda Facebook ku soo qortay qoraal u dhignaa sida tan: "Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahaa dadkii shalay ku taageeray, balse maanta kuma taageersani, sababtoo ah kama soo bixin xilkii aan kuu dhiibanay. Saan kaa filayay mise sidaad noqotay waa kaaf iyo kala dheeri." Haddaba Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa ku xumaaday qoraalka Kabayare, waxa uuna ka bixiyey jawaab kulul, isagoo yidhi: "Family of maqaar ayaad tihiin adiga iyo Xasan Cali Kheyre. Reer Kabayare iyagiibaaba wax yar oo aan tayo lahayn ah, fuck of all," buu yidhi. Haddaba beesha Murursade oo ay ka soo jeedo Farxiyo Kabayare ayaa lagu xantaa inay yihiin dad ka shaqaysta maqaarka xoolaha.